Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhawaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyn xiligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, oo amar culus siiya madaxda dowladdeegaanka Soomaalida iyo go-aanka madaxweyne Mustafa Maxamuud uu ku wajahaya Abiy Axmed. Wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo kala dhaqaaqday iyo xaalad cakirnaan oo soo wajahday xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya xilli uu dareemayo dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo dagaalo ka socda gudaha dalkiisa. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa go-aanada lama filaanka ee madaxda deegaanka ay ka qaateen amaamiirta ka imaaneysa Addis Ababa. Miyay suurtagalta inay ka dhaqan gashay Jigjiga, Goday iyo deegaanada kale ee Soomaali Galbeed? Xoge iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaa baahinteena qaybka iyo guud ahaanba arrimaha siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale warinta duhur ee Bayaan TV ayay qayb ka noqon doonaan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegano YouTube. Saaxiibada nagu xirana qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin arrimaha guud ahaanba Soomaali Galbeed, Soomaaliya iyo caalamka quseeyo aynu Bayaan TV ku dahqaadno. Subscribe-ka saare channelkeena si aad wararkan iyo macluumaadyada kala duwan ee kaa qarsoon aynu halkan ku baahino u heshid. Sidoo kale tabinteena saaxiibadada gaarsii, wixii aragti ahna faallada hoose ee komitiga ayaad noogu dhaafi kartaan. Ku bilowno. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafa amaamiir culus siinaya madaxda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo lagu cadaadinaya aqbalitaanka go-aano qariska tuurnimo ay ku macneeyeen madaxda Soomaali Galbeed oo ka imaanaya dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo waayi dambeba lagu eedeynaya nin si weyn ugu waasha siyaasadda deegaanka Soomaalida ama guud ahaanba Itoobiya, kadib markii ay socneen qowmiyadihii kala duwan ay kala isirka ee gudaha dalkaasi haatan dagaalo ba'an ku dhex marayaan, ciidamo kala duwan ee hubeysanna ay militariga Itoobiya cagta mariyaan. Ila xog ogaal ayaa la xaqiijiyay in amaamiirtan ay yihiin ilaa afar qodob kuwo ka kooban, oo tan koobaad ay tahay duulaan guud ahaanba isir bedela oo ku wajahan deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed. Tan koobaad waa in magaca iyo guud ahaanba calanka laga bedelo, dastuurka iyo madax banaanida arrimaha doorashooyinkooda u gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqa siyaasiga, xornimada iyo nabadda deegaanka ka jirta ayay si weyn ula dagaalamaysa xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintanna waa mid ay geed dheer iska saareen guud ahaanba madaxda deegaanka iyo shacabkooda, uguna digeen isku daygan iyo faragelintan Itoobiya haatan ay sameynaysa inay tahay mid ay ka dhexli doonto cawaaqib xumo aysan mahadin, sidaa daraaddeedna ay ka fiirsato waxa haatan ay falayso. Waxay sheegeen in madaxda deegaanka Soomaalida aysan marraba raalli ka noqon doonin guud ahaanba ka tanaasulka magaca Soomaali Galbeed ama dowla deegaanka Soomaalida iyo bedelitaanka calankooda. Arrintan ayaana ah mid guud ahaanba la doonaya in magaca deegaanka Soomaalida laga suuliyo, si toosana gobolka ama Soomaali Galbeed lagu daro qaybo ka mid a Oromiya oo la raaciyo, iyadoo loo fakaraya magacii loo bixila ama uu u diyaarsan yahay xafiiska Abiy Axmed, sida xogta ay tilmaamayso. Arrintan oo maalmihii lasoo dhaafay cadaadis baaxadla uu ku saabayay Abiy Axmed. Tilaabada labaad waa guud ahaanba ka takhaluska iyo baabi'inta ciidanka gaarka ee deegaanka ee Soomaaliyeed ee Liyu Bolis iyo ciidamada kale ee amniga u xil saaran. Tanina waxaa la xaqiijiyay inuu qorsheynayso xukuumadda Addis Ababa ku bedelitaanka ciidan federaal Itoobiyana oo la keena deegaanka, taas oo bulshada la falgalkooda dhibaato xoogan ay kala dhalan karto, maadaama haatan ciidanka Itoobiya ay joogaan balse aysan ku badnayn, inta badanna saraakiil Soomaaliyeed ay howlaha shaqo ee deegaanka ay kala wadaan. Tilaabada saddexaad waa guud ahaanba in la xadada dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo dadka Soomaaliyeed ee doorka toban ku leh ama yimaada deegaanka Soomaalida, si loo adkeeya xaduudaha amniga iyo guud ahaanba waxay ugu yeereen in la joojiyo waxa qulqulka ah. Tilaabadan waxay salka ku haysaa xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrintan ayaana tahay mid la xaqiijinaya inaysan dadka Soomaaliyeed ahayn kuwa sidaasi ku kala go'i kara, sidaa daraaddeedna ay wax badan wadaagaan, muhiimna ay tahay xukuumadda Abiy Axmed inay la timaado tabto kale. Qodobka afaraad waa ismaandhaafka xooggan ee maalmihii lasoo dhaafay taagnaa militariga Itoobiya ee lagu soo daadgureynaya deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaas oo lasoo dhoobaya xaduudaha kala duwan ee Galguduud, Hiiraan iyo sidoo kale Baay iyo gobolka Bakool, Gedo uu la wadaago xaduudbaneedka Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyay in madaxda deegaanka Soomaalida arrintan ay go-aan adag ka qaateen, si cadna ugu sheegeen Abiy Axmed inay tahay mid xaaladda kaga sii daraysa, islamarkaana culays militari oo xoogan bulshada deegaanka ay dareemayaan, kuwaas oo dhibaatooyin amni iyo kuwo boobay ay kasoo wajahday. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa la xaqiijiyay inuu qaato go-aan ka dhana guud ahaanba uu kaga hortagaya damaaciga iyo iskudayga Abiy Axmed, waxaanu si cad ugu sheega ama ugu qeexab inuusan marraba aragtidan hirgal noqon karin, sidaa daraaddeedna ay xukuumadda looga baahan yahay Addis Ababa inay la timaado mashruuc kale oo u shaqaynayo.
Arrimahan ayuu sheegay inay tahay mid kacdoonka bulshada kasii qayb qaadanayso, sidaa daraaddeedna xilligan deegaanka Soomaalida uu ka adag yahay deegaanada kale dagaalka uu kula jira Itoobiya, muhiimna ay tahay haddii go'aanada bulshada ay noqdaan kuwo mid ah guud ahaanba inaysan dhaqdhaqaaqa Itoobiya kasii jirin karin deegaanka, sidaa daraaddeed la raadiyo xal iyo tabto kale ama siyaasadeed oo xilligan nabad lagu raadinayo. Hogaamiyaha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay cadaadis baaxadle madaxda deegaanka ku siinaya ama rag qalafan oo guud ahaanba la doonayo in xilligan dhaawac siyaasadeed iyo nabdeed lagu gaarsiiyo deegaanka Soomaalida. Duulaanka Itoobiyana waa mid qayaxan, taas oo xaqiiq ah sida xogta hoose ay tilmaamaysa mas'uuliyiin deegaankan ay xaqiijiyeen. Madaxda Soomaali Galbeed dhankooda waxay yeesheen kulamo xasaasiya oo ay kaga hadlayeen masiirka deegaanka iyo guud ahaanba nabadgelyada iyo wax walba oo bulshada muhiim u ah, si loo sii dardargeliya arrimaha deegaanka iyo guud ahaanba dhaqaajinta waxa maslaxada dadka deegaanka oo ay ku jirto, taasi oo ah midda laga fakerayo haatanna la isku haysto, islamarkaana Abiy Axmed uu kasoo horjeedo. Madaxweyne Mustafa Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ee deegaanka Soomaali Galbeed, saraakiisha ciidamada ayaa kulamadan xasaasiga yeesheen ka qaata go'aano qaraar oo guud ahaanba ganafka lagu dhufanayo damaaciga Abiy Axmed ee sharciga baalmarsan. Waxayna dhinacyadani qeexeen inay muhiim tahay inay xukuumadda Addis Ababa la timaado xeelado iyo xalal kale oo lagu dhaqaajin kara arrimaha siyaasadeed ee deegaanka, maadaama doorka ugu weyn ee Itoobiya leedahay. Soomaali Galbeed ayaa waxaa ka curtay kacdoon dhaqdhaqaaq ee gubannimo u dagaalan ah ONLF. Mar kale ayay boorka dib looga jafay, madaxdooda ayaana sheegay inay ku dhawaaqi doonaan jamhuuriyad madax bannaan ee Soomaaliyeed ee deegaankaasi ka dhaqan gasho, waa haddii Itoobiya ay laasha calanka iyo sidoo kale dastuurka deegaanka, baabi'isa ciidanka dowlad deegaanka ee New Police iyo sidoo kale magaca deegaanka Soomaali Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, arrimahan iyo isdhaafka waa isdhaqdhaqaaqan siyaasadeed ee deegaanka Soomaali Galbeed kusoo xoogeysanaya maalmihii lasoo dhaafay ayaan la ogeyn tillaabada xigtay xukuumadda Abiy Axmed ay kula falgeli doonto, balse Itoobiya ayaa ah mid kala dhaqaaqday. Xaalad cakirnaan ayaa gudaha Itoobiya ka taagan oo quus culus u horseeda shacabka deegaanadaasi iyo guud ahaanba qowmiyadaha kale isirka Itoobiya. Abiy Axmed tan iyo xukunka markuu yimid siyaasad qabob ayuu kusoo gala, balse kadib ayuu lagu tilmaamay inuu yahay kansar siyaasadeed oo xaalad adag gudaha dalkiisa geliya, burburna haatan kusii saqayo. Iyadoo sidaas ay tahay, waxaa jirta xiisada Soomaaliya Itoobiya oo gobolka si weyn u saameysay, islamarkaana dhalisay xulufo kale oo culus, taasi oo xaaladda gobolkan gelinaysa mid hubati la'aana, dagaalo adagna ay dhici karaan. Si kastaba ha ahaatee, go'aanadan ka imaanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo mowjadaha siyaasadeed ee gudaha Itoobiya harqiyey deegaanka Soomaalida oo si weyn looga gaashaantay iyo madaxda deegaanka Soomaali Galbeed oo amaamiirta xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya ganafka ku dhufatay ayaa hadalhaynta ugu badan ee xilligan taagan. Madaxweyne Mustafana waxa uu qaatay go'aano adag oo kaga hortagaya qorshaha Abiy Axmed, uguna yeeray inuu yahay mid baalmarsan sharciga iyo guud ahaanba dhaqanka iyo dastuurka deegaanadaasi. Guud ahaan akhbaaraadka warinta xilligan ee Bayaan TV waa naga intaa khiyaaray. Intaa wararkeena dambe ku kulmi doonana waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.